Waxbarashada iyo saynisku waxay qaranka Somaliland wakiil uga tahay inay gaadhsiiso adeeg waxbarasho oo taya leh goob kasta oo dalka ka mid ah, miyi iyo magaalo loo siman yahay. Saa daraaddeed waxaa muhiim noqotay in la ogaado degsiimooyinka ay dalkeenu ka kooban yahay guud ahaan. Marka iyadoo laga faa'iideysanayo xogtii hore u jirtay ee ama wasaaradda qorsheynta ama guud ahaan taali dalka, ayaa waxaa loo diray guddoomiyaasha waxbarashada gobollada in ay soo sheegaan degsiimo kasta, in gobol kasta inta degsiimo uu ka kooban yahay, degsiimadaasi inta leh dugsiyo waxbarasho aasaasi ah ama primary leh iyo inta aan lahayn. Sida xogtaa ka muuqata, maxay ahayday, ay soo gudbiyeen, guud ahaan dalka degsiimooyinka jira waxa weeyaan 1381 degsiimo ama settlement wax la idhaahdo. Waxaa dugsiya leh 851 oo u dhiganta 62.2%. Waxa aanan haba yaraatee dugsiya lahayn 530 degsiimo oo u dhiganta 37.8%. Marka halka waajibku yaale loo baahan yahay waxa weeyaan kuwii leh in tayadooda iyo la hagaajiyo, laga howlgalo, maxay ahayday, ka shaqeyntooda lasii wado. 37%-da aan lahayn dugsiye lahayna, degsimooyinka aan dugsiyo sida ugu dhaqsiyaha badan looga yagleelo si loo gaadho hiigsiga qorshaha waxbarashada qaranka iyo ka guud ahaan ee maxay ahayday dalku leeyahay.
Saa la sheegay, horta waxaanu ku guda jirnaa qorshihii sanadka 2020-ka. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay markaa ubadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gees ilaa gees, inay helaan waxbarasho tayo leh. Taasuna waajib uu faraya markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira markaa ardayda imika dugsiyada ku jirta waa 2,257,340 arday bay xog ururintii u dambeysay sheegaysaa dugsiyada hoose dhexe inay dhigtaan. Ardayda la doonaya inay Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay da-da waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, sida ku qoran markaa qorshaheena qarankana, waxa waa 561,000 oo arday. Marka waad dareemeysaa faraqa inoo dhexeeya ardayda joogta markaa dugsiyadeena ee da-da gaadhay iyo ardaydan u baahan inay gaadho. Marka loo eego markaa haynta qaranka iyo dadaalka la sameeyey, wax lagu faano runtii, laakiin marka la eego baahida taalla dalka xagga waxbarashada, gaar ahaan ardayda aan iskuullada tegin, warwar bay leedahay. Waxaanu u baahanay marka qaran ahaan inaynu usoo wada jeesano si ardayda loo gaadhi lahaa. Aad iyo aad baan ugu amaanaya marka wasiirka wasaaradda waxbarashada oo intuu yimi markaa la yimi qorsho tafaftiran iyo markaa nidaam degsiimooyinka dalka o dhan lagu gaadhayo.
Kulankii maanta ee toddobaadla ahaa wuxuu ku saabsanaa, sidii madaxdii iga horreysay sheegeen, wuxuu ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa saddexda himilo ee uu ku heshiiyey wadaagaha waxbarashadu ama sectorka waxbarashadu, oo kalaa fidinta waxbarashada, oo in carruurta waxbarashada la gaadhsiiyo, iyo in la tayeeyo waxbarashada, iyo in maamulka waxbarashada la hagaajiyo, oo ay ka mid tahay in maalgelin loo helo waxbarashada. Markaa su-aasha markaa waxay timi la isweydiinayay saaka ama maalmahan o dhan ba la isweydiinayay: sidee waxbarashada loo fidinayaa oo inuu gaadhsiinaynaa caruurta waxbarashada u baahan? Dabeetana waxaa kaloo kasoo soko martay imise caruura horta u baahan waxbarasho inooga baahan. Sida ay xoogaha lahayaa sheegayaan, 1,063,000 oo caruura ayaa maanta u baahan Somaliland jooga inay dugsi hoose dhexe ay galaan. Marka waxaa la isweydiiyey sababaha lasoo saaray ee laysku afkartay inay ay ka mid yihiin waxyaabaha waxbarashada caruurta intii loogu talagalay ay tagi weyda dugsiyada. Kow, waxaa kaa horta in iskuullo ku filan la helo oo meel walba laga dhiso iskuul, meel kasta caruur joogto, oo macalimiinna loo helo. Ta ku xigtaana waxa weeye kharashka iskuullada kaga baxayo qoysaska weliba dayarta ah, sidii dee loo yareyn lahaa ama iskuul loo heli lahaa lacag la-aana. Ta saddexaadna waxa weeye in waxaa la dhigayaanu wax ku habboon deegaanka laga dhigayo uu noqdo. Taas ta kusii xigtaana waxa weeye in waalidka la wacyigeliyo, la fahansiiyo de muhiimadda waxbarashada. Marka waxa weeye waxaanu sidii uu sheegay Ismaaciil ama ninkii khabiirka ahaa markii hore hadlayay, 1381 Settlement ama degsiimo oo dhulka miyiga iyo tuulooyinka ku yaala, waa marka magaalooyinka laga reebee, waxaan dugsiye lahayn, dugsi hoose iyo dhexe iyo sare waxaan midna lahayn, 530 ka mid a. 530 iskuul bay tahay sida uu dhigayo qorshaha laysku raacay ee sectorku isku raacay uu dhigaya ay tahay inay sanadkan dabayaaqadiisa dhismaan si targetka loo gaadho ama halka la higsanayo. 967 wey, oo 530 ka mida la rabo in laga dhiso tuulooyinka ama degsimooyinka miyiga, 472na laga dhiso magaalooyinka. Marka waxyaabihii laysku gaadhay maanta waxaa ka mid ahaa hore loo soo jeediyey 20kii settlement ee dhulka miyiga iyo tuulooyinka ahba aag iskuul baa laga dhigayaa. Dabeetana waxaa loo magacaabayaa qof isduwo ah oo 20kaa degmo waxbarashadoodoo dhan isku dubarida. Waxaa kaloo aynu laysku dayi doonaa in loo sameeyo guddiga horumarinta waxbarashada, waxa oo hoos iman doonto guddiga waxbarashada qaranka oo imika wasaaraddu ku jirto in la sameeyo.